Markii la bilaabay Puntland la asaasayba.
Calamada Puntland iyo Somaliland ayaa lagu arkayay magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan magaalooyinka kala gedisan ee Puntland ee laga xusiyey xalay ilaa maanta ilaa caawa munaasabadda 1da Agost. Calankii Somaliland iyo kii Puntland oo isdhex ordaya ay markaasi dhallinyaradu ay markaasi lulayaan oo ay ruxayaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa caawa magaalada Gaalkacyo runtii calankii Somaliland iyo weliba kii Puntland oo si aad iyo aad ah uga dhex babanayay gudaha magaalada Gaalkacyo, weliba halkii munaasabadu ay ka dhicisay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo 30kii bishan, 2 maalin ka hor, la aqoonsaday maamul buuxana ay dhisteen maamulka SSC Khaatumo, magacii inta laga bedelay Waqooyi Bari loo bixiyay ama maamulkii Waqooyi Bari tiirka loo taagay ee la dhisay. Calankii Somaliland ayaa la arkayay isagoo dulbabanaya magaalada Gaalkacyo. Dhallinyaradii xafladaasi ka qaybgalaysay ee munaasabadda 1da Agostna ay lulayeen calankii Somaliland oo ay leeyihiin calanka Somaliland kor ha loo qaado. Aad iyo aad waxaan halka idinkula wadaagi doonaa si lamid ah magaalada Badhan oo ay maanta gaareen wafuud sare oo markaasi ka socotay Puntland, iyo weliba si lamid ah Dhahar oo caawa Puntland ay u shidan tahay. Xafladdii maamuuskii 1dii Agost ama xafladdii 1da Agost oo ilaa hadda socota, calankii Somaliland ayaa lagu dhex arkayay. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalo cajiib ah oo runtii ka imaanaya magaalada Gaalkacyo, weliba sida magaalada Dhahar iyo guud ahaan deegaanadaasi looga xusay 1da Agost ama munaasabadda 1da Agost. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxib balse share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Waaya, bal muuqaalkan ila arka saaxiib yaal oo lagu dhex arki karo calankii Puntland iyo weliba Somaliland, halkaas oo markaasi ay inooga caddahay in Somaliland iyo weliba Puntland ay haatan xiriir fiican uu ka dhexeeyo ayna samaysteen. Bal muuqaaladan iyo weliba xuskii 1da Agost magaalada Gaalkacyo ayuu muuqaalkan ka imaanaya oo laga helaya muuqaaladan iyo weliba Dhahar oo runtii si aad looga xusay xuska 1da Agost. Ila daawada, kadibna isku salaaban doonaa fikradiinana qaybta hoose ee faalada guuliyo gobonimo kusoo qora.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihi, bal arag.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihi, bal arag.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabi, bal arag.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabi.
Waxaan leenahay Puntland waa dhammays, dhici maysa weligeed. Puntland, Puntlanday hooyo hilowgaagi baan qabnaa. Puntlanday, Puntlandoo hooyo hilowgaagi baan qabnaa. Puntland waa gacal walaalaha aan la kala gurayn. Puntland waa maamul goboleed aad u facweyn, waa maamadii federaalka. Puntland waxay jidhaa 27 sano. 27-kaas sano waxay ku gaadhay baraaro iyo bashbash iyo amni iyo kala dambayn iyo maamul tayo leh iyo ciidan qalabka sida oo amniga Puntland si fiican uga shaqeeya.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa 27 sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaska dowladda Puntland. 27 sano ka bacdi maxaa Puntland u qabsoomay? Maxaa Puntland weli u harsan? Maxay Puntland rajaynaysaa? Maxay guulo ay gaadhay? Waxyaabo badan oo u baahan in la isweydiiyo weeye 27 sano ka bacdi. Waxaa alxamdulilahi rabbilcaalamiina, waxaa Ilaahay mahaddiisa in 27 sano ka bacdi Puntland 90% waxyaabihii loo aas-aasay ay u qabsoomeen. Waxaa ka mida waxyaabaha u qabsoomay Puntland amniga iyo xasiloonida nabadgelyada deegaanada dowladda Puntland, oo aad og tihiin dhammaan inay gacanta ku hayso dowladda Puntland amniga, aada uga shaqaysa gobollada, tuulooyinka iyo dhammaan kuwa ka fogfog laamiyada. Waxay ka shaqaysay oo kale waxbarashada, oo aad og tihiin dowladda Puntland waxbarashada maanta ugu dambaysay in la soo daayey fasalka siddeedaadka imtixaankiisii form four-kii la sugayo, sanad walbana la qabto imtixaan nidaamsan, qurux badan, waxa weeye arda muhiimna ay ka soo baxdo.
Waad aragteen wiilasheennii buuraha inay ku baaba'een, qaraxa ay ka degan hayaan waad aragteen. Miyaan caloolxuma idin qaban? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, dhagaxaad aragteen wiilasha ka degan haya, markay ka degan hayaan miyaan caloolxuma idin qaban? Marka uu soo dirahayo Xasan ciidanka Puntland burburiya oo cirib tirahaya, miyaan caloolxuma idin qaban oo aynaan tashan oo aynaan isgaran oo aynaan wax isu sheegin oo aynaan wax isoran? Waxaan idin leeyahay Puntland waa lagu soo duulay, Puntland waa lagu soo duulay, Puntland waa lagu soo duulay. Aynu ka tashanno, aynu ka tashanno ka gurigeenna yaallanna, aan ka tashanno, aan ka walaalowno, aan ka midowno, aan israacno, gacmaha aan isqabsanno, daacadan isu ahaano.
Puntland dad waxaynu ahayn, muxuu ahayto, waagii hore markii hore Soomaaliyaynu ku noolayn, Soomaaliyaan ka mid ahayn. Soomaaliya waa iska burbudhay. Markii dambe oo Soomaaliya burbudhayna, meeshii koowaad ummaddu ku noolaatay waxay ahayd Puntland bay ahayd. 91-dii nin walba markuu meeshiisa ka baxay, ninba meel aaday, markii u dambaysay waxa la isku soo ururay Soomaaliya iskugu timid waxay ahayd Puntland. Puntland, asaaska Puntland waxaa ku noolaaday ummadda dhammaan wixii koonfur jiray, wixii Soomaaliya, gobolladii Soomaaliya jiray, waxay isugu yimaadeen Puntland bay isku soo wada xaro, Puntland bay isugu yimaadeen, Puntland bay ku ilmo korsadeen. Waxaa mahaddaa iskale ummaddii ka shaqaysay, caqligii ka shaqeeyey, isimadii ka shaqeeyey, dadkii meeshaa ku hawlay Puntland in lagu noolaado baa mahad iskale.
Marka koowaad Ilaah baa iskale, marka labaadna waxaa iskale ummaddaas. Ummaddaas waxaan isugu soo baxnay caawa, isugu nimid oo halkaan aan isugu nimid mahadcelin Puntland, dadka asaaskeeda ahaa iyo Puntland asaaskeeda iyo baahida loo qabay baynu caawa mahadcelinteeda halkaan isugu nimid.
Lahaa waxay isjirsanay Puntland 27 sano sanadkan 1da Agosto oo beri ku beegan. Waxaynu intaa kusoo caanabaalnay nabadgelyo iyo horumar taaba qaaday. Saalaadigeed Puntland insha Allah waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo baraaro insha Allah inaan ku waarno. Dadweynaha reer Bursaalaxa iyo dadweynaha reer Mudug iyo dadweynaha reer Puntlandna waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo nabad iyo baraar. Innaguna inaynu gundhig u noqono degmadeenna siday nabada nugu soo dabaalnayn xaaladeeda, oo aynu jacayl u muujin lahayn, isu tanaasul iyo dulqaad aynu u muujin lahayn. Nabad baa ina deeqda innagoo dhan, nabad baa naas la nuuga leh. Waxaynu halkaa ku fadhinaa waa nabad. Nabad in laga shaqeeyaana wax walba ka qaalisan oo wax walba ka horumarsan. Nabadda innagaa ku nool, iyadu naguma noola. Waa inaan ilaashanaa nabadeenna. Wax walbana inaan nabadda ka hormarino baa ka qaalisan wax walba inaynu samayno.
Waxaa mahad iska leh Allah Raxmaankaa isugu keenay xafladda nabadda, ina soo gaarsiiyey inaan u dabaaldegno sanad guuradii 27aad ee dowladda Puntland. Ilaahay baa mahad iska leh mahaddaana soo gaarsiiyey. Maasha Allah, waxaa weeye waxaan joognaa bulsho nabada, deegaan horumar leh, dal nabada. Waxaa weeye wixii hadda carqabada yaryara oo maaragtaa ka dhaca deegaamada iyo ciddii kusoo duushay iyo ciddii maaragtaa, Ilaahay waa nagana badbaadiyaa, waana iska badbaadinaa, alxamdulilah. Marka waxa weeye halkan waxaan u dabaaldegaynaa xafladda mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad degmada aan joogno oo Bursaalax nabadgelyadeeda iyo amnigeeda in laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan kelmadda ugu celcelinayaa.
Waxaana lagu asaasay caasimadda Garoowe, caasimadna looga dhigay isla caasimaddii Garoowe. Allah u naxariistee, madaxweynihii u horreeyey waxaa ka noqday Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa madaxweyne ku-xigeen u noqday Aadan Cabdixaashi. Intii ka dambaysay waxaa siyaaday oo sii kobcayey horumarka iyo ammaanka maanta aan ku tallaabsannay. Waxaana sabab u ahaa inaan maanta xusno sanad guuradii 27aad Ilaahay ka sokow madaxdii hogaaminaysay maamulka faca weyn ee Puntland.
Waxaan bilaha uga bila baawar baan helay, waataan Puntland iyo la baxay weedha loo bogay, waatay bahday dowladnimo ugu bareereen, waataan bandhiga inaan cid kale tani u baahnayn, waataan bilaawaha u tumay kii isiri boob baryo kuma kasbana wiilal baa loo buldhig eeli calan baraka qaba oo tolihi baylaha noqon waaye, isagoo buluug iyo caddaan iyo bardoogeeda, waataan bir dheer ooga lulay berisamaadkii teer iyo bareediya ilaa guriga Boosaaso, Baran iyo Caluul iyo Qandala amase Baargaalmi, Bandarbayla Eyl iyo Dangoray, beledka Xaafuun, Isku Shuban, Bokori iyo Ufayn iyo Bacaad Weyn, Burtinliyo Goldogob iyo Qardhiyo Garacadoo Buura, Buran iyo Carmiya, Waaciye iyo Buurihiyo Laag, Garowo Bartana iyo ilaa gobolka Baaruudda iyo meelo badan oo ku qoran bogoga taariikhda yaa waxaa bishaa loogu dara maalin barakaah iyo xoog bad iyo soohdin iyo meel bire la joogo oo Daacish buuraha korkooda uga bareeraaya oo aan baqina Buuntland marabale kastoo joogo oo beer madow baa dalkan looga baydadaye, iyagaa bannaystay, nin rabay kama boqooleen. Dhulka beeraha leh. Dhulka beeraha leh oo udgoonbeeyad iyo foox iyo reer Puntland iyo dhammaan beledka Soomaali cadowgoodu waa u burburin oo la baabi'ine. Maandhow bilaash lama gabiyo bilutan weeyaane, boodbood u daa wixii kaloo been ku niikiye eh inaan beri u soo wada baxnaa way bannaan tahay. Wabilaahi tawfiiq, xaqana way ku badisaa.
Dabaaldegeenna aan wuxuu xusan yahay aasaaskii Puntland 98 iyo 27 sano ka hor, markii dowladdii kacaanka ay burbudhay oo la asaasay Puntland. Puntland waxay la baxday hooyadii Soomaaliya. Waxay Puntland ku caanbaxday oo u qabsoomay intaa ay jidhay amniga waad og tihiin oo hadda u dambaysa oo dalal badan looga soo duulay oo ay la dagaalantay kuna guulaystay oo amnigii la sugay, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha.